Cabaadkan iyo qayladan ka yeeraysa inankan yar ee 2 jirka ah ee ku nool gudaha magaaladan Boorama waxaa sababay xanuun xooggan oo xilligan haysta, kaasoo afka uu kaga soo baxay hilib aad u weyn oo ku dhibaya inaad u soo dhowaato, islamarkaana leh ur kuu diidaya inaad daqiiqada ag joogto. Ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala gobolka Awdal ayaa maanta bulshada islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaalida, waxa uu u soo bandhigay xanuunka haysta inankan 2 jirka ah oo dhaqaatiirta ka howlgasha Somaliland ay xaqiijiyeen inaan gudaha dalka waxba loogu qaban karin, islamarkaana uu u baahan yahay in la geeyo cusbitaalada caalamiga, gaar ahaan kuwa la jaarka Somaliland ee dalalka Itoobiya iyo Kenya, si qaliin loogu sameeyo hilibka afka kaga soo baxay. Hooyada dhashay cunugan yar ayaa waxa ay sharaxaysaa qaabka uu xanuunsanayo iyo xilligii ay ku aragtay xanuunkan.
Uu ku dhashay wax yaroo maqanna way ahayd oo fiix bay ku sheegeen dhakhaatiirtu. Isagoo yaroo maqan dhakhtarkii oo dhan baa geey, meel walba oo geey, waa la garan waaye. Adugu mar dambe bay markii dambe yidhahdeen waa fiix. Marka waxay igu yidhahdeen Nairobi gee. Nairobina dee itaal waan waayo, waa iska haystay, iska ladnaaday, iska caafimaaday, uu kacay, buurtaasuu iska leekaaday. Muddo dhowr bilood oo kale haddana ayaa haddana dib loogu soo noqday. Markii lagu soo noqday ayuu wixii cishaba cishada ka dambaysa soo kordhayay. Dhakhtarkan ku celiyay, waxay igu yidhahdeen ama Nairobi ama dhakhtar weynood geyso mooyaane waxba uma qaban karayno, wayna soo socotaa haddii aad ka gaari weydid bay igu dhahdeen. Marka cishadii xataa igu dhahdeen sidan wuu ka yaraa. Marka imika cishaba cishada ka dambaysa wuu sii kordhaya, uuna sii weynaanaya.
Sidoo kale guddoomiyaha ururka samafalka ee Towfiiq, Marwo Basre Jirde Shiil, oo iyaduna madashan goobjoog ka ahayd, ayaa waxa ay baaq qayladhaan ah u dirtay cid kasta oo islaam ah, gaar ahaan waalidiinta Soomaalida.
Waxaa halkan aan ku arkaynaa ilmo yar oo magaciisa Maxamed la yidhaahdo, oo hooyadii ay nooga soo warratay xaaladii hore uu soo maray, maantana aan arkayna xaaladda uu ku jiro. Runtii waxaan leeyahay hooyo wal oo wax dhashay oo wax qaaday, waxaan u malaynayaa inay dareemaysa dhibaatada walaasheen haysata. Waxaan idin leenahay ilmaha yar geerina maaha, nololna maaha. Runtii marka la eego shaashadda ayaad ka maqli doontaan inaanu ivan naqas qaadan karaynin. Marka waxaan idin leenahay hooyo wal oo garanaysa afkaan ku hadlayna ee Soomaaliyeed, oo weliba usii gudbin karta hooyooyinka kale ee aan afkeena garanaynin iyadoo ay afgaranayso, waxaan Ilaahay dartii idinka codsanaynaa inaad si deg dega ilmaha yar ugu soo jawaabtaan, oo wixii dhaqaale ahee lagu geyn lahaa dhakhtarada, ama Adiis ha noqoto ama Nairobi ha noqoto, waa labada meelood ee lagu yidhi gee qofka hooyadiiyo waxay u haysaana ma jirto. Waxaan idin leenahay walaalahayow, ilmaha yar even ma ag fadhiyi karaysid. Waxa weeyaan afkii urta ka soo baxaysa afkiisa, waayo cilmi ay ku nadiifiso midna uma hayso, mana neefsan kara ilmihii oo idinkaa ka markhaatiya, shaashadaad ka arki doontaan. Yacni waa af Ilaahay abuuray, haddana uu daboolay isaga cilmigiisa. Waxaan idin leenahay Ilaahay dartii ugu soo naxariista oo si deg dega ugu soo hagaajiya nambarada aad ka arki doontaan shaashadda insha Allahu raxmaan, iyo ururka Tawfiiqba ugu soo hagaajiya wixii aad gargaara deg degaad usoo qabanaysaan.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.